Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa howlgalla ay xalay ciidamada booliska Soomaaliya ka sameeyeen degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Howlgalkaani oo ahaa mid qorshaysan ayaa waxaa si gaar ah looga sameeyey nawaaxiga argada degmada Daynile ee gobolka Banaadir, iyada oo lagu soo qabqabtay tiro dad ah. Saraakiisha horkacayay howlgalkaani iyo maamulka degmada Daynile ayaa waxay sheegeen in ujeedka uu ahaa ka hortagga falalka amni darro iyo sidoo kale burcadka ciyaal weerada iyo sidoo kale maanduuriyaha. Taliyaha saldhigga qeybta galbeed ee booliska gobolka Banaadir, Yaasiin Nuur Khayre, oo ka warbixinaya howlgalkaani ayaa waxa uu sheegay in sidoo kale ciidamada ammaanka ay soo qabteen kooxihii ka dambeeyey qaraxii shalay ka dhacay degmada Daynile, kaasi oo lagu dilay sarkaal ka tirsanaa ciidamada dowladda Soomaaliya iyo qaar ka mid ah ilaaladiisa. Dhankiisa, gudoomiyaha degmada Daynile ee gobolka Banaadir, Cabdishakuur Abuukar Macalin, oo hadal siinayay warbaahinta ayaa waxa uu tilmaamay in ay sii socon doonaan howlgalkaani lagu sugayo ammaanka. Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ayaa waxaa maalmihii lasoo dhaafay ka socday howlgallo joogto ah, waxaana dhinacyada kale barbar socday falalo amni darro oo ka dhaca caasimadda ee Muqdisho.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.